Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta si weyn u taageeray shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen ee dhowaan la filayo inuu ka qabsamo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Garaadka ayaa sidoo kale ku booriyey inay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay taageeraan shirkaasi, isagoo garaadku sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada ee kala jooga maamulada Somaliland, Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Garaadku hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray inaan lagu eegan karin xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxa weeye waa soo dhaweynayna, waana ka qayb gelayna. Nin kasta oo Dhulbahantaa meeshuu doono ha joogana waa imaanaya, ama Hargeysa ha joogo ama Garowe ha joogo ama Xamar ha joogo, waa la isugu imaanaya. Waxa la isweydiinayaana waa danta ummadda wey, waa dhaqan wey. Wixii dhaqana waxa weeye meel kasta oo dadku uu ku shirayo annagaa kowna ka ah, waanana soo dhaweynaynaa. Haddii Buuhoodle lagu shirayo iyo haddii Laascaanood lagu shirayo iyo haddii Burco lagu shirayo iyo haddii Garowe lagu shirayo, meel allaaliya meeshii dadka dantooda lagaga shirayo ee aan siyaasad ahayn, waxa weeye dadkuna waa u furan yahay, waananu ku raacsan nahay, waanu ka qaybgelaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Waxa aanu fikradda aanu qabnayna waanu ka jeedinaynaa iyo sida dadka dantooda ay ku jirto, annagoo nina aan kala banayn waanu ka sheegaynaa, waayo dadku sidan kuma jiri karaan, sidan iska dabaka wareegaa lagu jiri maayo. Dadku inuu realistic noqdo oo xaqiiqada uu wajaho ayaa loo baahan yahay. Qofkuna waxa uu diidan yahay waa in uu ka midho dhaliya, laakiin waxa weeye dadku waa in waxa ay diidan yihiin ay ka midho dhaliyaan, haddii ay si kastaba ha noqoto, intaa u dhaafin maayo. Laakiin waxa weeye waan iska fadhiyaya, waxna waan tabanaya, waxna way iga maqan yihiin, ficil la samayn maayo, hadal un baan ku jiraya, dadka dantoodun baa ku lumaysa. Marka shirkan waa shirkii lagu wada hadli lahaa weye, weliba xaqiiqo laisugu sheegi lahaa weye haddii uuba dhaco. Waana soo dhaweynayna, waana ku rajo weynaa inuu dhaco.
U baahan yihiin in shirkaasi lagaga tashado. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa kusoo beegmaya xilli ay shirar hoosaad aan saxaafadda loo soo bandhigin ay ka socdeen maalmo ka hor magaalada Caynamo iyo sidoo kale Hargeysa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa farin adag u noqonaya shirar hoosaadka ay Somaliland kula jirto qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale shir la sheegay inuu maalmaha soo socda ka furmi doono magaalada Laascanood, kaasi oo u dhaxayn doona xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka Khaatumo. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, TV caalamiga Somali News, Laascanood.